شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين،
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزوغ منه الضياء المبين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Suuratu Ghaafir. Ghaafir suuraddeeda ayaan gelaynaa. Waa suurad makiye ah. Hadday noqoto suuradda makiyana, kama baxsana sidii ay u hadli jireen suuradihii makiyooyinkii aan soo mari jirnay, taasoo ku taabsan kuna tacalluqda caqiidada, jiritaanka Ilaahay, waxdaaniyadiisoo ummadda la baro, jannada iyo naarta, sida ummadda loo kala abaalgudayo iyo waxyaaba markaa la mid ah. Suuraddu waxay ku bilaabanaysaa sidii suurado xoogahaan soo marnay oo kale, xuruufaha kala go'go'an, saa darteed ogaalkoodana Ilaahay loo bandhiga subxaana wa tacaala sida ugu fiican. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Xaamiim, xa iyo miim. Ilaahay baa garanaya muraadka uu ula jeedo. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay subxaana wa tacaala. Kitaabkan halka laga keenay iyo meesha laga soo dejiyey waa min Allaahi, khayrkii kama imaanin. Qur'aanka waxaa laga soo dejiyey uu ka ahaaday Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay cid aan ahayn xaggiisa ka imaan lahaana, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kahiiran, waxaa laga heli lahaa iska hor imaad iyo isbaraanbarid fara badan. Qur'aanka maalintii la soo dejiyey iyo maanta la joogo isku sibuu markaa yahay. Taa waxay tilmaamaysaa inuu ka yimid Ilaahay xaggiisa, Ilaahii alcasiizi khaalibka ahaa, amarkiisa fulaayey, alcaliimi cilmigana u saaxiibka ahaa. Kitaabkan qur'aanka waxa uu ka yimid oo laga soo dejiyey waa min Allaahi. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisa iyo meesha laga soo dejiyey ee Alla ka soo dejiyey waa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay xaggiisa ayuu nooga yimid, Ilaahii alcasiizi casiiska ahaayoo amarkiisa fulaayoo soconayey, alcaliimi cilmigana badnaa, ghaafiri dembi, waa Allaha dembiga dhaafaa, Allaha dembiga dhaafa ah, wa qaabili tawbi, towbada Allaha aqbala ah, shadiidi alciqaabi, ciqaabkiisana uu adag yahay, ditawli, hodantinimona u saaxiib ah. Ditawli, tawlka macnaha waa taajirnimada. Allaha tawlka iyo hodantinimada u saaxiibkana ah. Ditawli waa Allaha fadliga u saaxiibka ah. Allaha xaggiisa ayuu ka yimid. Laa ilaaha, ilaah xaqnimo lagu caabudayena ma jira, ilaa huwa, asaga maahane. Ilayhi xaggiisa almasiiru, masiirka iyo laabashada iyo marjicana xaggiisuu ahaaday. Rabbi wuxuu tilmaamayaa sifooyin ayuu noo tilmaamayaa asaga u sugnaatuu markaa leeyahay. Allaha kitaabka xaggiisa laga soo dejiyey waa macbuudka dembiga dhaafaa, toobada ka aqbala dadka, ciqaabkiisu adag yahay, haddana hodantinimo u saaxiib ah. Fadliga dhammaan asaga iskale subxaana wa tacaala, ama fadlisiin u saaxiib ah. Ditawli, alla fadlisiin u saaxiib ah ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Taa waxay tilmaamaysaa dhowr sifooyin oo hal keliya ay ka tahay Ciqaab iyo cabsigelin, inta kale rajogelin ay tahay. Ilaahay waa dembi dhaafaa, ummaddu aad bay ugu farxayaan. Towbada wuu aqbalayaa subxaana wa tacaala. Intii dembaawdaa albaaba loo furay. Hal mar baa la yidhi shadiidi alciqaabi, ciqaabkiisu uu adag yahay. Waa alla ciqaab adag u saaxiib ahoo ciqaabkiisu daran yahay. Halkaa mar markii ummadda saa loo cabsiiyey, rajadiiba haddana loogu sii noqday. Ditawli waa fadliga allaha u saaxiibka ah, fadliga midka u saaxiibka ah fadli siinta, dembi dhaafka, wanaagsiinta ummadda. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arrimooyinkaasoo dhan uu u saaxiib yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiguu dhaafaa, towbadana waa aqbalaa, ciqaabkiisu waa adag yahay, hodantinimo mid u saaxiib ah ayuu ahaaday. Ditawli waa alla taajir ah. Laa ilaaha ilaa huu, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaana ma jiro. Ilayhi xaggiisaana almasiiru, masiirka iyo noqodkii laabashada ee xaggiisay ahaatay. Maa yujaadilu, ma doodo, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, ila aladiina kuwii mooyaane kafaruu kufriyey. Aayaadka alla waxa ka murma oo diida oo juxdiga iyo doodda geliya waa dadka kaafiriinta ahee. Falaa yakarurka, yaysan ku kedin rasuulkii Allow, taqallubuhum gadgadoonkooda, filbilaadi, bilaadda ay ku gadgadoomayaan, magaaladii adduunkay ku kala gadgadoomayaan, oo meel kasta ay beec mushtar iyo ganacsi u tegayaan, oo xoole ay kala gedgedinayaan. Waayo mataacun qaliilun, aayad kalaa ku dartay, waa raaxo yar, ma'wadkooduna waa jahannamo. Marka waxba ha u hanqaltaagin, hana fiirinin kuwaa kaafiriinta taqallubka adduunka ay markaa kaga jiraan. Falaa yaqarurka, yaysan ku kedinin, yaysan ku sirin, taqallubuhum gadgadoonkooda, taqallubkooda, taqallubuhum gadgadoonka ay bilaadda ku gadgadoomayaan, oo meelba meel ay aadayaan, oo ganacsi tijaaro ay u tegayaan, oo hantii waxyaabo ay kala gedgedinayaan, taas ayaysan ku sirin rasuulkii Ilaahayow. Kuwani waa kuwa dood badan, waxay inkirsan yihiin ay diidan yihiin waa jiritaanka Ilaahay, waa waxdaaniyada Alleh. Waxay ka murmayaan waa aayaadka Ilaah subxaana wa tacaala. Markay saas yihiin oo aad aragtay inay mataacu saaxiib yihiin oo xoolo fara badan ay leeyihiin oo ay ganacsi meel kasta u aadayaan, ha ku kadsoomin, ha ku sirmin baa la yidhi. Maa yujaadilu, ma doodo, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa kama murmaan, ila aladiina kafaruu, kuwa kaafiroobay ee gaalla noqday maahane. Ee falaa yakarurka, yaysan ku kedinin rasuulkii Ilaahayow, taqallubuhum gadgadoonkooda oo ay filbilaadi bilaadda ku gadgadoomayaan. Kadabad, waxaa beeniyey, qablahum kuwa hortooda, kuwa hadda ku inkirsanee ku beenisan, waxaa beeniyey hortooda qawmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii. Nuux baa qoomkiisii beeniyey. Nebi Nuux markii loo diray inkireen, jaxdi iyo diidid bay la yimideen, amarkiisa inay qaataan bay diideen. Sida hadda gobolka mid ah qoomkaaga ay kuu diidan yihiin oy amarkaaga u qaadan la'yihiin, ayagu uguma horeeyaan. Waa madax salaaxid iyo sabargelin iyo tasliya nebiga la siinaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo tilmaamayaa beenintan iyo inkiritaankan iyo caydan iyo aflagaadadan qoomkiisa ay ku wadaan inuusan asagu ugu horaynin, waa looga horeeyey. Kadabad qablahum, kuwa hortooda waxaa beenisay qawmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii, iyo wal axsaabu, axsaabtii min bacdihim ayaga ka dambeeyey. Nuux qoomkiisa kuwii ka dambeeyey, qoomamkii ku xigay markaa ah, ayaguna way beeniyeen. Wahammad, way hamidoo waxay damceen, kullu ummatin, ummad dhammaanteed, ummad kasta, birasuulihim, rasuulkoodii, liya'khuduuhu, inay qabtaan. Ummad kasta oo beenisay nebigii loo diray inay gacanta ku dhigaan oo ay qabtaanay dilaan ayay hamiyeen. Wajaadaluu, way doodeen, bilbaatili, baatil bay ku doodeen, liyudxiduu, say ugu buriyaan, bihi baatilka, alxaqa, xaqa, say ugu daboolaanay ku simbirxiyaanay ku tirtiraan baatilka ay ku doodayaan, xaqii ayay ujeeddadoodu ahayd.
Fa aqadtuhum, waan qabtay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Intay ujeeddadoodii iyo arrintii ay rabeen ay gaarin, maba gaari karaane, waayo xaq iyo baatil mar kasta xaqaa sareeya. Ilaahay wuu tilmaamay, bal naqdifu bilxaqi cala albaatil, xaqa sida gantaalkoo kalean u soo tuuraynaa, intaa ka bacdi baatilkii buu ku dhacayaa, fayadmaquhu, wuu burburinaa, baatilkii waa baaba'ayaa. Fayadmaquhu fa idaa huwa zaahiq, wuxuu noqonayaa mid zaahiq ahoo tirtirmaa. Walakum alweylu mima tasifuun. Marka ummad kasta mar allaala marka nebigii ay beeniyeen, waxay damacday ummad kasta oo dadkaa la diray, ummadaha nebiyada loo diray ka mid ah, inay qabtaan rasuulkooda. Sababtay u qabanayaan waa in ay xaqa ka hor istaagaan, waa inay dilaan, xataa waa inay dhibaato gaarsiiyaan. Ummad kasta buu yidhi Ilaahay, wahamad, waxay hamiday oo ay damacday kullu ummatin, ummad dhammaanteed, birasuulihim, rasuulkoodii, liya'khuduuhu, inay markaa qabtaan. Wajaadaluu, way doodeen, way murmeenoo bilbaatili, baatil iyo wax aan jirin ayay ku doodayaan, liyudxiduu, say u tirtiraan oo ay liyudxiduu, say u tirtiraan amase ay u buriyaan, bihi baatilka ay ku doodayaan, alxaqa, xaqa inay ku tirtiraan. Xaaladdu markay meeshaa gaartay oo xaqii Ilaahay keenay la farageliyey, oo in badan wacdi iyo waane ay qaadan la'yihiin, oo rusushiina ay diidan yihiin inay amarkoodii fuliyaan ay diidan yihiin, haddana hami iyo waxyaabo kala galay oo ah inayba gacanta ku dhigaan rusushoodii, baatilkii iyo waxyaabaha ay ayagu wataan oo xaqa Ilaahay keenay ay rabaan inay ku dumiyaanay, ku tirtiraanay, ku simbirixiyaan. Fa akhadtuhum, idan waa qabtay buu yidhi Ilaahay, waan qabtaye. Fa kayfa kaana, sidee buu ahaaday ciqaabii, ciqaabkaygii, ciqaabkii aan ciqaabay see noqday? Macnaha sow ma noqon mid u dhaca habkii loogu talagalay? Jawaabtu waa haa. Sow ma noqon mid sidii loogu talagaloo Alla ugu talagalay loo ciqaabay? Jawaabtu waa haa. Intaa marka waxay tilmaamaysaa, nebi Ilaahayow ogow, intaasoo dhan in rususha lasoo marsiin jiray. Beeninta kuguma horayso, dhibka kuguma horeeyo, waxyaabahan xaqaaga laga hor imaanayo oy isku dayayaan inay tirtiraan, maba tirtiri karaane, wax adig kugu horeeyaa ma aha. Way dhici jirtay, laakiin mar kasta dadka xaqa diidaa la tirtiri jiray oo la ciqaabi jiray, xaqwadayaasha iyo nebigoodana waa la najayn jiray. Kadabat qablahum, kuwaan hortooda waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii, iyo wal axsaabu, axsaabtii isbahaysigii min bacdihim ayaga ka dambeeyey. Nuux qoomkiisa kuwii ka dambeeyey qoomamkii kale ku xigay ah way wada beeniyeen. Wahamad, waxay damacday kullu ummatin, ummad kasta, birasuulihim, rasuulkooda, liya'khuduuhu, say u qabtaan. Wajaadaluu, way murmeen oo way doodeen, bilbaatili, baatilkiibay ku murmeenay ku doodeen, liyudxiduu, say ugu daboolaanay ugu tirtiraan ama ay ku daboolaan, liyudxiduu, say ugu buriyaan, bihi baatilkii, alxaqa, xaqa. Fa akhadtuhum, waan qabtay dhammaantood. Fa kayfa kaana ciqaabii, ciqaabkaygii suu noqday? Macnaa ciqaabii, ciqaabkaygii iyo sida aan u ciqaabay sow ma noqon mid u dhaca habkii loogu talagalay? Wakadaalika, saasoo kale ayay xaqad ugu xaq noqotay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, cala aladiina kuwii kafaruu kufriyey, annahum ayagu asxaabu nnaari inay yihiin naarta asxaabteeda. Annahum ayagu asxaabu nnaari, waa naarta asxaabteeda. Kelimadii Rabbi ayaa korkooda xaq ku noqotay, kelimadaasoo ah in jahannamo laga buuxinayo oo naar asxaabteeda ay noqonayaan haddii xaqa ay diidaan. Xaqii bay diideen, intaa ka bacdi baa kelimadii Rabbi ku dhowowday. Wakadaalika, saasoo kale xaqad xaq ugu noqotay ku dhabowday kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, cala aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay, annahum ayagu asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waaye. Ama annahum ayagu asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda inay yihiin, kelimadaasaa dhab markaa ku noqotay. Aladiina kuwii yaxmiluuna xambaarahayay alcarsha, carshiga, iyo waman xawlahu, waxa gaararkiisa ahaadayba, yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan, Bixamdi rabbihim, Rabbigood mahaddiisa ayagoo ku dheehan yay Ilaahay nasahayaan. Wayu'minuuna, way rumaynayaan, bihi Ilaah bay rumaynayaan. Wayastakfiruuna, dembi dhaaf ayay u weydiinayaan, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Maxay odhanayaan? Rabbanaa, Rabbigayow, wasicta waad waasic noqotay, kulla shay-in shay kastaa, raxmatan raxmad iyo wa cilman cilmiyaad kaga sara noqotay, ee fakfir Ilaahayow dhaaf, fakfir Ilaahayow saamax oo iska cafi, liladiina kuwii taabuu towba keenay, kuwii dembiga ka soo laabtay oo shirkigii ay galeen tawxiidnimo ku beddelay, macaasidii ay galeen daaca ku beddelay, diiditaankii ay ku diideen oggolaasho ku beddelay. Taabuu intii soo laabatay oo towba keentay, waattabacuu raacday haddana sabiilaka jidkaaga, waqihim Ilaahayow ka kori oo waxaad ka badbaadisaa cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda. Kuwa carshiga xambaarsan waa malaa'igta. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin 8. 8 baa xambaaraysa saan soo maqnay, 4 baa haysa hadda sida rasuulku tilmaamay, afarna waa lagu soo kordhin. Afartu waxay yihiinna waan garan weynay oo horaan u soo kasi weyno inay 4 saf yihiin iyo 4000 yihiin iyo 4 yihiin. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin 8, 8 baa haynaysa buu dhahay Ilaahay malaa'igta carshiga haysa iyo waman xawlahu intii ku hareeraysanba, yusabbixuuna bixamdi rabbihim, Rabbigood mahaddiisa ayagoo ku dhehan bay tasbiixsanayaan. Yusabbixuuna way nasahayaan, Ilaahay bay nasahayaan subxaana wa tacaala, weliba ayagoo bixamdi rabbihim Rabbigood xamdigiisii mahaddiisa ka muuqata oo markay ku dhex dheehan yihiin. Wayu'minuuna way rumaynayaan, bihi Allay rumaynayaan. Wayastakfiruuna waxay istikfaar iyo dembi dhaaf dalab u samaynayaan liladiina aamanuu kuwa mu'miniinta ah. Qofka iimaanka leh sharafka Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay waxaa la tilmaamayaa in malaa'igta ugu sarraysa loo xil saaray inay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan. Sababtu waxay tahay ayagu hadday dembi dhaaf weydiistaan dhici kartee waa dad dembi ka dhacee in sidii la rabay aysan wax u helin. Qof kale xataa hadduu u weydiiyo sidoo kale. Amaa malaa'igtu waa macsuumiin, waa kuwa ilaalsan, waa kuwan qalad iyo dembiba ka dhicin. Idan waa loo wakiishay in badan inay istikfaar Ilaahay u dalbaan dadka iimaanka leh. Qofka mu'minkaa sharafta Alle agtiisa uu ku leeyahay yaa la caddaynayaa oo la muujinaa. Xataa malaa'igtii heer ay istikfaar u weydiiyaan oo ay dembi dhaaf u dalbaan ayaa la gaarsiiyey. Wayastakfiruuna waxay istikfaar u weydiiyaan oo ay Rabbi dembi dhaaf uga dalbaan liladiina kuwii aamanuu aaminay oo rumeeyey Ilaahay. Orahdooduna waxay tahay rabbanaa rabbigayagow wasicta waad waasic noqotay, kulla shay-in shay kasta waxaad kaga waasic noqotay, raxmatan raxmad iyo wa cilman cilmi, cilmigaagana waa waasic, naxariistaadana waa waasic, ee fakfir Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahayow cafi oo saamax liladiina kuwii taabuu towba keenay, kuwii kuu soo laabtay oo gefkii ay galeen intay garteen haddii kuu soo noqday, wattabacuu raacay haddana sabiilaka jidkaaga, jidkaagii khayrkay marka hore ka dhumeen, way simbirraxeen oo shaydaan baa simbirrixiyey. Dib intay u soo noqdeen oo ay towba keeneen oo ay cafis ku weydiisteen, yay jidkii mustaqiimkee adiga jidkaagii ahaa lagugu soo gaarayay jannada lagu helaayey yay soo raaceen. Wattabacuu raacay sabiilaka jidkaaga, waqihim ka kori Ilaahayow kuwa cadaaba aljaxiimi jaxiime cadaabkeeda. Ducadii bay weli sii wadaan. Rabbanaa Rabbiyow wa adkhilhum geli kuwa jannaati cadnin, jannooyin nagaadi ah, janno lagu sugnaanayo laga bixin. Cadni waa janno lagu muqiimayo oo nagaadi ah. Allatii taasoo wacadtahum aad u yaboohday, aad u ballanqaaday ayaga iyo waman salaxa kii suubanaada oo fiicnaadoo min aabaa'ihim aabbayaalkood ah, wa aswaajihim xaasaskoodii ah, wa durriyaatihim ilmahoodii ah, Intaba Ilaahayo janno ku kulmi oo janno wadageey. Innaka adiga anta adigu alcasiizu, alla casiis ah ayaa tahee, alla amarkiisa soconaya oo fulaaya, amarkiisa casiis ku ah, khaalib ah, alxakiimu xikmadna lehaa tahee. Ilaahayow geli jannooyinkaaga nagaadida ah, jannooyinkaaga lagu nagaanayo, jannooyinkaaga aan laga bixin. Rabbanaa Rabbigayow, yaa rabbanaa, wa adkhilhum geli kuwaa towba keenay oo jidkaagii soo raacay, ka kori cadaabka jaxiimkee. Rabbanaa Rabbiyow, wa adkhilhum geli ayaga jannaati cadanin, jannooyin nagaadi ah, allatii taasoo wacadtahum aad u ballanqaaday, aad u yaboohday ayaga iyo waman salaxa wixii saalix noqda, wamanna aad u ballanqaaday salaxa suubanaada oo min aabaa'ihim aabbayaalkood ah, wa aswaajihim iyo xaasaskoodii, wa durriyaatihim iyo carruurtoodaba, intaba Ilaahayow janno muqiimaa geli, janno cadniyoo nagaadiya geli. Innaka adiga anta alcasiizu, alle casiis ah ayaa tahay, amarkiisa fulayo soconaya, khaalib ahoon la cirbin karin lana hor istaagi karin. Alxakiimu, alla xakiim ahoo xikmad wax ku maamula ayaa tahay. Xakiimku waa qofka dhiga shay walba booska ku habboon, mana aha mana jira ilaa Ilaahay maahane subxaana wa tacaala. Idan dadkii mu'miniinta ahaa ee toobada ku dadaalay, ee shaydaanku markuu simbirxiyey haddana towbo keenay, waxaa loo xil saaray malaa'igta. Ducadaasay u samaynayaan, istikfaar bay alle u weydiinayaan, cadaabka jaxiimo in laga ilaaliyo Ilaahay u baryayaan, jannooyin nagaadiya in la geliyo. Ayaga iyo weliba keligood ma ahee, aabbayaalkii dhalay, sawjaadkoodii, carruurtii ay dhaleen, intaasoo dhanba Ilaahayow geli, waayo casiis xakiima ayaa tahee. Ducadii bay weli wadaan. Waqihim, Ilaahayow ka kori oo ka badbaadi, assayi'aati xumaanyaalka oo dhan Ilaahw ka badbaadi. Sayi'aat waa inay argagaxaan, waa in cadaab ay taabato, waa in Ilaahay uu caroodo, waa in mashaakil ku dhaco, waa inay qiyaamo janno heli waayaan. Sayi'aad dhammaanteed Ilaahayow ka badbaadi. Waman taqi, qofkaad ka koriso oo aad ka badbaadiso assayi'aati yowmaidin, maalintaa sayi'aadyaalkii xumaanyaalka jira, faqad raximtah, Rabbi waad u naxariisatay. Maalintaa qofka laga ilaaliya sayi'aadka iyo xumaanyada maalintaa jira, qiiqa jahannamo, carrada Ilaahay, dhibaato iyo mashaakil iyo kurbo, albahaar iyo cabsi, qofka aad ka ilaalisood ka koriso, faqad raximtahu, Ilaahu kaa waad u naxariisatay. Wadaalika kaa huwa alfawzu, waa liibaan alcadiimu ee markaa weyn, faws cadiim ahoo weyn waaye. Waxay la mid tahay dadka mu'miniinta ee ulul albaabka markay Ilaahay baryayaan, xaaladoodu inay ka mid tahay Ilaahay ka codsanayaan subxaana wa tacaala in cadaabka laga ilaaliyo. Laakiin qofkii cadaabka la geliya ka waran? Rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhsaytahu, Rabbow qofkaad cadaab geliso waad hoojisay kaa. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Waqinaa cadaaba annaar, Ilaahu cadaabka naarta naga ilaali. Rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhsaytahu wamaa lildaalimiina min ansaar. Meeshaana maxay ka baryayaan malaa'igta oo mu'miniinta Ilaahay loo weydiinayaa? Xumaanyaalka, dhibaatooyinka, cadaabiyada, mashaakilaadka qiyaamaha jira Ilaahayo ka kori oo ka badbaadi. Waqihim asayi'aat, waqihim Ilaahayow kori oo ka badbaadi asayi'aati, xumaanyaalka oo dhan Ilaahu ka badbaadi noocyadiisoo dhan. Waman taqi, qofkaad korisood ka badbaadiso asayi'aati yowmaidin, maalintaa qiyaamo sayi'aadkeeda iyo xumaanyada jira, faqad raximtahu, waad u naxariisatay. Wadaalika arrintaana huwa alfawzu, waa liibaan alcadiimu ee markaa weyn. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey yunaadowna, waa loo naadinayaa, waa loo dhawaaqayaa, waxaa loo odhanayaa lamaqatullaahi, Ilaahay caradiisa uu idin caraysan yahay ayaa akbaru ka weyn min maqatikum, caradiina idinka anfusakum, nafafyaalkiina aad u qabtaan. Qiyaamaha marka la tago, ahlu naarku naartii iyo jasihii xumaa ay la kulmaan, cadaabkii waxyaabihii kale loo bandhigo, waxay samaynayaan carray naftooda u qaadayaan, naftooday u caroonayaan. Carrada ay naftooda u qabaan aad bay u weyn tahay.
Laakiin waxaa loo tilmaamayaa carada Ilaahay u qabo inay ka sii weyn tahay. Id waqti tudacawna laydinkugu yeerahayo laydinkugu wacaayey ila aliimaani iimaanka, oo fatakfuruuna aad kufrin jirteen. Wakhti iimaanka laydinkugu wacay oo la yidhi kaalaya Aamina oo Ilaahay rumeeya oo diinta rumeeya oo camal fiican sameeya, idinkana aad beeni jirteen oo aad ku kufrinayseen oo aad ka noqonayseen oo aad rumayn weyseen, caradaa maalintaa Ilaahay idiin qaaday ayaa ka weyn carada maanta marka cadaabka aad aragteen naftiina aad markaa u qaadeen. Ina aladiina kubii kafaruu kufriyey, gaaloobay, diiday amarka Alle, yunaadowna waa loo naadinayaa, waa loo dhawaaqayaa, waxaa loo odhanayaa lamaqatullaahi, Ilaahay ciilkiisa maqtigiisii caradiisa ayaa akbaru ka weyn min maqatikum caradiina idinka anfusakum nafafyaalkiina aad u caraysan tihiin. Id wakhti buu Ilaahay idin nacay, uu idin carooday, tudacawna aad ahaydeen kuwa loogu yeero ila aliimaani iimaanka. Id tudcawna wakhti laydinkugu yeeri jiray ila aliimaani, meeshaad ka rumayn lahaydeenna fatakfuruuna aad kufrinayseen. Waayo dadka ulul albaabka ah mar allaala markii ducadaa hadda aan soo tilmaanay oo kale ay ku ducaysteen, naarta qofkii la geliyana ay tilmaameen inuu hooguu khasaaray, hadalladooda waxaa ka mid ahaa rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum fa aamanaa. Rabbi waxaan soo maqalnay munaadi ku dhawaaqaya, ummadda ku dhex qaylinaya oo dhahaya an aaminuu birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Rumays maxaa la yidhaahdaa iyo maxaan helaynaa iyo see waaye xaaladdu ma dhihin. Fa aamanaa, waaba rumaynayba. Rabbanaa fakfir lanaa dunuubana wakafir cannaa sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Saddex arrin oo waaweyn bay Ilaahay ka codsadeen markay rumeeyeen. Fa aamanaa fakfir lanaa dunuubana, kow dembiyaalkeena noo dhaaf, wakafir cannaa sayi'aatina, qaladaadkeenana Ilaahay oo naga asturoo naga dabool. Ta saddexaadna watawafanaa maca alabraar, baariyaalka micigooda anagoo ah Ilaahu markaana oofso. Marka nimanka kaafiriinta ah naftooday carro u qabaan, way carraysan yihiinoo naftii bay u caroonayaan, laakiin taa wax weyn ma aha la yidhi. Ina aladiina kubii kafaruu kufriyey, yunaadawna waa loo naadinayaa, waa loo dhawaaqayaa, lamaqatullaahi Ilaahay maqtigiisii carradiisa ayaa akbaru ka weyn min maqatikum carradiina anfusakum nafyaalkiina aad u qabtaan. Id tudcawna wakhti laydinkugu yeerahayey ila aliimaani iimaanka xaggiisa oo fatakfuruuna idinkuna aad kufrinayseen. Qaaluu markaasaa waxay leeyihiin rabbanaa Rabbiyow amatanaa waadna dishay ithnatayni laba jeer, wa axyaytanaa waadna noolaysay ithnatayni laba jeer, factarafnaa waan qiranay bidunuubinaa gafafkeena iyo dembiyaalkeennii qaladaadkeenniina qiranay oo inaan dembiilayaal ahayn waan caddaynaynaa. Ee fahal ilaa khuruujin, khuruuj iyo bixid adduunka loo baxo, naarta laga baxo, min sabiilin wadda ma u helaynaa? Wadda ma jirtaa lagu bixi karo? Fahal ilaa khuruujin min sabiil, bixitaan iyo khuruuj waddo aan ku aadno saan camal fiican hadda u soo qabsano ma jirtaa oo ma jirtaa, ma helaynaa? Waxay leeyihiin buu yidhi Ilaahay markii loo tilmaamay waxba inaysan naftooda u caroonin oo carrada Ilaahay ay ka weyn tahay tay naftooda u qabaan, Ilaahow laba jeer baadna dishay. Qaaluu rabbanaa amattana thnatayn wa axyaytana thnatayni faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Labada jeeree dilitaanka ay tilmaamayaan waa ta Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, wa kuntum amwaatan fa axyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum. Waa in allaala inta axadka uusan qof noqonin, biyo markuu ahaa meyd buu ahaa, intuu dhibicda biyaha ahaa, intuu xinjirta ahaa, waxaasoo dhan waa meydka hore, waa labada jeer. Ta kalena waa midda hadda ay dhimanayaan ama dadku ay dhimanayaan, waa labo. Soo noolayntana waa nolosha hadda lagu jiro iyo ta kale oo markaasba gacanta ay ku hayaan oo markaa la soo bixiyey. Taasay cabbirayaan. Qaaluu rabbanaa amattana thnatayni, laba jeer baad Ilaahowna dishay, wa axyaytanaa waadna noolaysay, ithnatayni laba jeer.
Xataa bacigii ay inkirsanaayeen ayay qirayaan maalinta. Bacigii iyo soo saaritaankii abuurkii dambe ilan gacantay ku hayaan, ma inkiri karaane. Factarafnaa, waan ictiraafnay, waan aqoonsanay, waan qiranay, bidunuubina, dembiyaalkeennee. Fahal ilaa khuruujin, khuruuj iyo bixid aan ka baxna naarta aan ku jirno ama aan ka baxna meeshaan aan joogno, min sabiilin, wadda xaggeeda ma u helaynaa? Ma jiraa jid lagu noqon karo? Ma jiraa jid la maro oo adduunka loogu soo laabto? Ma jirto. Daalikum kiina baa loo odhanayaa. Daalikum kiinaas biannahu waxay ku dhacday, ama daalikum kiinaas haabitun, wuxuu haabit ku yahay ee uu ku sugan yahay waxay tahay biannahu, ay bisababi annahu, ahaasho ay ahayd sababteeda, idaa duciya allaahu, haddii Ilaahay waxdahu keligii laydinkugu yeero, kafartum, kuwa kufriya oo beeniya. Wa in yushrak bihi, haddii loo shariig yeelo Allana, tu'minuu, inaad ahaydeen kuwa rumeeya. Falxukmu, xukunkuna, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, Ilaahii alcaliyi ee sarreeyey, alkabiir ee markaa weynaa. Allihii aad dafirteen oo aad inkirteen oo keligii marka laydinkugu yeero oo laydin dhaho kaalaya keligiis waaye raaca oo rumeeya oo shirkiga ka daaya, waad diidi jirteen. Haddii wax loogu shariig yeelana markaasaad rumayn jirteen. Waataan soo marnay, waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii haddii la sheego, war laa ilaaha ila Allah keliya ku ekaada haddii la dhaho, Ilaahayow keliya dhaha haddii la dhaho, waxaan asnaamta ah iyo waxaan qubuuraha ku jira iyo awliyadan aad Ilaahay ka daba wadaan oo awood Ilaahay leeya aad siinaysaan ka daaya haddii la dhaho, waxaa xumaanaya oo danqanaya oo didaya dadka Ilaahay aan rumaynin iyo maalinta qiyaamo quluubtooda. Wa idaa dukira aladiina min duunihi, Ilaahay sukadiisa haddii la sheego, idaa hum yastabshiruun, markaasay bishaaraysan jireen, markaasay qosqoslayaan, markaasay leeyiin alla ilahay saan rabnay waa sidaa, saasaa khayrkii wanaagga ah. Waxaan waan ognahay inay ilaahye ahayn, laakiin wasiilo waayo, waan ku meel gaaraynaa. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamayaa. Idan sababta cadaabka laydin geliyey uu Ilaahay idinkugu carooday, maantana khuruuj iyo meel aad u baxdaan aysan jirin, daalikum kiinaas wuxuu ku sugnaaday biannahu, bisababi annahu, ahaasho ay ahayd sababteeda, idaa duciya allaahu, haddii Ilaahay laydinkugu yeero oo laydinkugu waco, waxdahu keligii, kafartum baad ahaydeen kuwa kufriya, kuwa diidoon oggolaynba Ilaahay keligii. Wa in yushrak bihi, haddii loo shariig yeelo oo Ilaahay waxyaabo kale lala wadaajiyana, tu'minuu, kuwa rumeeyaad ahaydeen oo oggolaada oo ictiraafa oo qiraa. Falxukmu, xukunkuna, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Maanta waxa wax kala xukminaya waa Allahaad diideen, waa Allihii amarkiisaaad raaci weyseen, waa Allihii waxdaaniyada aad ka dafirteen oo haddii keligiis laydinkugu wacana aad kufrin jirteen, haddii loogu shariig yeelana aad bishaaraysan jirteen. Xaaladda iyo xukunkana Allahaasaa maanta iskale. Falxukmu lilaahi, xukunka Ilaahay buu u sugnaaday maanta, Ilaahi alcaliyi ahaa mid sarreeya, alkabiir ee markaa weyn. Huwa Ilaahay alladii waa macbuudkii yuriikum idin tusiya aayaatihi, aayaadkiisa, wayunazilu, wuxuu ka soo dejiyey, lakum adinka, min asamaa'i, xagga kore, risqan, risqi buu idinkaga soo dejiyey. Risqiga inta badan roobkaa la yidhaahdaa, balse waa wax walba oo bani aadamka ay u baahan yihiin. Risqiga ma aha raashinka la cuno keliya, sida Ilaahay tilmaamayo subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Risqigaa waxaa loola jeedaa wax walboo risqi ah. Awlaadu waa risqi, caafimaadku waa risqi, cilmigu waa risqi, roobku waa risqi. Tacaamkana waxaa loola jeedaa midka inta kushiinka inta la gala la diyaariyo oo la kariyo markaa la cuno. Labadaba ka dooni mayna buu dhahay Ilaahay. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Waayo ina Allaha huwa arasaaq, Ilahay asagaa rasaaq ah. Caafimaadka asagaa bixiya, awlaadda asagaa bixiya, caqliga asagaa bixiya, kasmada asagaa bixiya, hidaayada asagaa bixiya. Saa darteed roobkuna risqi waa la dhihi karaa. Sababtu waxay tahay roobku mar allaale markuu yimaado waxyaabo fara badan baa imaanaya. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil asamaa calaykum midraaran.
Cirku markuu yimaado, wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Intaasoo dhan roobkuu ku imaanaya. Idan waa wada risqi. Roobku markuu maqan yahay dhulku waa abaaroobayaa, ummaddu way baaba'ayaan, xooluhu way baaba'ayaan, caafimaadkii waa la weynayaa, ilmo badan la heli maayo, guurku wuu yaraanayaa. Amaa haddii roob yimaado, risqi waayo, dhulkii baa noolaanaya. Ilaa Ilaahay tilmaamay waanzalnaa min asamaa'i maa'an, biyaan cirka uga soo dejinay. Waxaad arkaysaa mar allaale markaan biyaha soo dejino arladii oo ee mataqaanaa ee noqotay mid dhalatay oo zarci soo bixisa, oo noqotay mid rabat ahoo markaa bararta ama fuuraysa. Intaa ka bacdi wax kasta oo bahiij oo qurux badan baa ka soo baxaya. Marka taasuu Ilaahay tilmaamaya, huwa Ilaahay alladii waa macbuudka yuriikum idin tusiya aayaatihi aayaadkiisa. Xataa nafafyaalkiina aayad baa laydinka tusinayaa. Nurii fii aayaatina fi laafaaq, aafaaqa iyo jihooyinka dadka aayad laga tusinaya, samaawaadka, arlada abuurkooda, ee shamsada, qoraxda, nujuumta, xidigaha, hawada, kulli Ilaahay aayaadkiisay ka mid yihiin. Huwa aladii yuriikum, Ilaah waa midka idin tusinaya aayaatihi, aayaadkiisuu idin tusinaya, lagu garto awooddiisa, lagu garto jiritaankiisa, lagu garto inuu awoodda asaga leeyahay, in alla asaga aan ahayn uusan markaa jirin. Xataa aayaadka Ilaah baa lagu fahmaya subxaana wa tacaala. Ilahay qur'aankuu ku tilmaamayaa, Ilaah wuxuu noo tilmaamayaa ilaah aan asaga ahayn inuusan jirin. Hadday dhici lahayd ama la samayn lahaa ama inkeesii ayagu tilmaamayaan ilaahan asaga ahayn, Ilaah subxaana wa tacaala hadduu jiri lahaa, koonku inuu isbedeli lahaa. Ilaahay muxuu yidhi asoo arrintaa tilmaamaya? Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani liyadakkaruu wamaa yaziiduhum ilaa nufuuran. Qul low kaana macahu aalihatun, micigiisa haddii ilaahyo kale ay jiri lahaayeen, kamaa yaquuluun, asay ayagu sheeganayaan maba jiree, kamaa yaquuluun, idan labataqow ilaa dilcarshi sabiilan, mid kastoo carshi u saaxiiba wadduu raadin lahaa, dariiq buu keensan lahaa, fawday meeshuu noqon lahayd. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Wuu nasahan yahay Ilaahay, wuu ka sarreeyaa in shirki ilaahyo kale ay uu yeesho. Camaa yaquuluuna buu ka sarreeyaa culuwan kabiira. Idan haddii ilaah ilaah aan ahayn uu jiri lahaa micigiisa, ilaah kasta soo xukun ma keensan lahayn, mid kasta soo samaawaat waxyaabo kale ma samayn lahayn, tartan soo kama dhici lahayn sida madaxda adduunka oo kale. Walilaahi mathalu laclaa. Saa darteed baa maanta kii wax sameeyba ku kale wax lidku ahuu samaynaya, kii wax sameeyba samaawaad ku kale waxyaabo kaleu samayn lahaa. Idan in Ilaahay keligii jiro aayadda tusaalaynaysa waxay tahay koonka nidaamkuu ku socdo isbeddel ma laha, wax wax ka hor imaanaya ma laha. Haddii ilaah asaga lamida jiri lahaa, sow ma samayn lahayn mid kastoo carshi u saaxiib waddo asaga u go'an, dariiq lagu camalfalo, qur'aan alla soo dejiye ku kale sooma kaysan lahayn hadduu ilaah kala jiro. Taa laftigeeda waxay tilmaamaysaa koonka nadaafadda uu ku socdo, tartiibta uu ku socdo, ee waddada keliya uu ku socdo, in hal ilaah jira subxaana wa tacaala. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna, waxay odhanayaan culuwan kabiiran buu Ilaahay ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Huwa aladii yuriikum, Ilahay waa midka idin tusiya aayaatihi aayaadkiisa. Wayunazilu, wuu dejiyey Ilaahay lakum adinka min asamaa'i, xagga samada ama xagga kore ayuu risqan risqi idinkaga soo dejiyey, ama roob ama risqi. Wamaa yatadakkaru, mana waana qaato, ilaa man yuniibu, qofka soo noqonaya maahane. Qofka yuniibkaa inta badan dadku waxaa lagu ammaanayaa soo noqosho, lagu ammaani maayo, lagu tilmaami maayo inta badan inay dembi dhan ka fogaanayaan. Aadami baa leeyahay. Horan u soo marnay insaanku haddaysan dembi samayn lahayn Ilaahay wuu halaagi lahaa subxaana wa tacaala, Rabbi waa tirtiri lahaa, qoom baa la keeni lahaa dembi gala. Markay dembi galaanna faqiirtinimada iyo baahida alla ay u qabaan muujiya, istikfaar iyo baryo weydiista, dumuucu taa'ibiin noqdo ilmo ka timaada oo toobo Ilaahay ay ugu keenayaan. Intaa ka bacdina Rabbi saamaxa subxaana wa tacaala. Inta badan dadka qiimaha leh ee sharafta leh ee alla agtiisa u dhow waxaa aad loogu ammaanayaa soo noqosho, waxaa aad loogu ammaanayaa dembi ka soo noqosho. Xataa waataan hadda marnay malaa'igta, fakfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka, Ilaahu intii towba keentay jidkaagana raacday u dembi dhaaf, faqihim cadaaba aljaxiim, jaxiim cadaabkeedana ka badbaadi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa wax waana qaata oo caqli qaatoo wax xusuusta ma jiro ilaa dadka toobakeenka badan maahane, ilaa dadka soo noqoshada badan maahane, ilaa dadka Ilaahay u soo rujuuca maahane. Wamaa yatadakkaru, mana waana qaato, ilaa man yuniib, qofka laabanaya ee Rabbi u soo noqonaya maahane. Fadcu llaaha, Ilaahay caabuda marka ama barya. Ila toogmada laftigeedu waa cibaado. Ilaahay oo la baryo waa min alcibaada, cibaaday ka mid tahay. Adducaau huwa alcibaada, baryuhu ayadaa cibaado ah, cibaadada Ilaahay bay ka mid tahay. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ituuga aan idin ajiibe. Kuwa ka kibraya iska weyweynaysiinaya can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama, jahanamay geli doonaan ayagoo daakhiliin ah. Marka xaaladdaa waxay tilmaamaysaa tuugmada Ilaahay waa qismi ama nooc cibaadaadka Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala. Idan haddii baryuhu cibaado noqdayna, waxaa mamnuuc noqday in Ilaahay keyrkii loo leexiyo. Ilaahay keyrkii haddii loo leexiyo, idan shirki bay noqonaysaa, ilan Rabbi baa iska lehe. Ordaha marka fadcu llaaha, Ilaahay barya oo tuuga, mukhlisiina, xaalo aad u saafi yeelaysaan, lahu Ilaahay addiina diinka, walow kariha alkaafiruuna, kaafiriintu haba karaahsatee, gaaladu haba nacda haddii la doonee, Rabbi keligii barya idinka. Waxay doonaan ha idin dhahaanee, wax kale ha u shariig yeelina Ilaahay mooye, wax kale afkiina yaan laga helin. Ordaha fadcu llaaha, Ilaahay caabuda oo tuuga Rabbi, ila cibaadadana baryuhu waa cibaadee. Allaha Ilaahay caabuda, mukhlisiina, idinkoo u baraxtiraaya oo u saafi yeelaya, lahu Ilaahay addiina diinka waa hoggaansanka, keligii caabudaya, walow kariha alkaafiruuna, kaafiriintu haba karahsatee, haba nacaana haddii la doono, haba diidaana haddii la rabee, Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Rafiicu darajaati, darajooyinkiisu miday sarreeyaan buu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Darajooyinkiisu miday koreeyaan waaye Ilaahay, ama darajooyinkiisa way sarreeyaan Ilaahay, kor bay yihiin. Ama rafiicu darajaati, darajooyinka midkas kor u qaada waaye Ilaahay. Rafiicu darajaat, dul carshi, carshigana u saaxiibka ah. Yulqii, wuxuu soo tuuraa ama uu ku soo ridaa, alruuxa, ruuxa waa waxyiga, min amrihi, amarkiisa xaggiisa asagoo ka ah, calaa man qof dushii buu ku soo dejiyaa, yashaa'u uu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Qofkii asaga uu doono addoommadiisa ka mid ah ayuu ku soo dejiyaa Ilaahay. Liyundira, suu u digo, yowma atalaaqi, maalinta kulanka, maalinta laysla kulmaayo oo dadku ay isku imaanayaan, awaliin iyo aakhiriin la jamcinayo, la wada kulminayo, suu ummadda ugu digo oo maalintaa ku cabsigeliyo, oo waxay ku badbaadi lahaayeen hadda uu u sheego, waxay ku cadaab mutaysan lahaayeenna uu ugu digo. Saasuu Ilaahay waxyiga ugu soo dejiyaa addoonkiisa qof allaala qofkii markaa uu doono. Rafiicu darajaati, darajooyinkiisu miday koreeyaan ayuu ahaaday Ilaah subxaana wa tacaala. Darajooyinkiisa miday sarreeyaan waaye Ilaah subxaana wa tacaala. Amase darajooyinka ayuu Ilaahay kor qaadaa. Dul carshi waa mid carshiga u saaxiibkaa. Qofkuu doono darajadiisa Ilaahay kor u qaadaa, qofkuu doona wuu duleeyaa. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Allaahuma maalika almulki baa tahay, maamulkoo dhan mid hantay. Maalika almulk tu'ti almulka man tashaa, qofkaad doontaad wax ka siisaa. Watanzicu almulka miman tashaa, kaa doontaad ka siibtaa. Watucizu man tashaa, kaa doonta ilaa waad cisaysaa, waad shariftaa, diintaadaad ku karaamaysaa, kor baad ugu qaadaa, khayr iyo wanaag buu noqonayaa. Watudillu man tashaa, kaa doonta ilaah waad dulaysaa. Ummadduu ku bahdalan yahay, diin ma haysto, khayr uu ku jiraa ma laha, adduunku waa u dhibaato, ummaddu way necab yihiin, wax uu Ilaahay agtiisa ka yahay oo qiimo leh ma jirto. Saa darteed Ilaahay waa rafiicu darajaat, darajooyinkiisu miday sarreeyaan, ama darajooyinka mid rafaco kor u qaado waaye. Dulcarshi, carshiga midka u saaxiibkaa waaye. Qofku mahmaa iyo mar kastuu iimaanku badsado ama inta imtixaan inta uu galo ku barmoosaa, wuxuu siiyaa Ilaahay darajaad buu siinayaa. Askariga maanta baxa ee howl soo qabtee wixii loo dira sidii loogu talagalay uga soo dhalaala, xidig baa loo siyaadiyaa, alif baa loo siyaadiyaa, kabtan baa laga dhigaa. Ilaah subxaana wa tacaala, walilaahi mathalu alaclaa, darajooyinka dadka kor buu u qaadaa qadarka iimaankooda, say u camal falaan, say habeen iyo maalin xaqa ugu fuliyaan, darajooyinka ayuu kor u qaadaa Ilaahay. Dul carshi waa midka carshiga u saaxiibka ah. Yulqi ruuxa, ruuxdii buu Ilaahay dejiyaa, wuxuu ku soo tuuraa xaal oo min amrihi, amarkiisa xaggiisa ka ah, Calaa man yashaau, qofkii uu doono dushiisa, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, liyundira, si midkaa loogu soo dejiyey waxyiga uu digo, yowma atalaaqi, isla kulmidda maalinteeda, maalinta ay dadku wada kulmayaan oo hal meel laysugu keenayo, inuu dadka markaa uga digo. Yowma waa maalin, hum ayagu, yowma waa maalin, ama yowma inuu maalin u digo, hum ayagu baarisuuna ay yihiin kuwa muuqda. Dadka maalinta ay soo muuqanayaan inuu dadka u digo. Laa yakhfaa, qarsoonaan maayo, cala Allaahi, ilaahay dushiisa, minhum xaggooda, shay-un, shay ka qarsoonaanayaa ma jiro. Laa yakhfaa, ma qarsoonaanayo, calallaahi, ilaahay dushiisa, minhum ayaga xaal uu ka mid yahay kuwa, shay-un, shay ka qarsoonaanayaa ma jiro. Waxaa loo odhanayaa: liman ilmulku alyawma, maanta yaa mulkiga iska leh, hanashada iyo maamulka yaa iska leh, maanta yaa boqor ah, maanta yaa boqor ah. Axad hadlayaa ma jiro. Lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay mulkiga maanta, ilaahay baa iskale, alwaaxidi, keligii ah, alqahaari, qahaarkana ah subxaana wa tacaala, midka qasbidda badan, wuxuu doonay addoommadiisa ku sanduleeyo, ku qasba. Allahaasaa boqortinimada iskale. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa la tilmaamayaa inuu samaawaad ka soo qaadayo, gacantiisa bidigtuu ku soo qaadayo, arladiina saasoo kale uu ruxruxayo. Ayna aljabbaar, awa jabbaariintii, ana jabbaar, ayna aljabbaariin, ana almutakabir, ayna almutakabbiruun, aaway kuwii isqaadqaadka badnaa, aaway kuwii isweynaysiiska badnaa, anaa jabbaar ahee jabbaariintii aaway, anaa mutakabir ahee mutakabiriintii aaway, kuwii anagoo saas ah anagoo saasa dhihi jiray aaway, kuwii dadka iska kormarmarsiin jiray aaway, kuwii addoonnimo xaqiiq ah noqda laga kari waayey aaway. Waa ruxruxaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkii oo dhan cabsi bay ku jiraan. Yowmahum waa maalin ayaga baarisuuna ay yihiin kuwii soo muuqda, kuwa muuqda ayayna ahaanayaan maalintaa. Hum ayagu baarisuuna ay yihiin kuwa soo muuqda oo soo baxay oo aan qarsoonayn oo wax qarinaya isan markaa jirin. Laa yakhfaa, ka qarsoonaan maayo, calallaahi, ilaahay korkiisa, minhum xaggooda, shay-un, shay ka qarsoonaanaya ma jiro. Liman ilmulku alyawm, maanta yay u sugnaatay mulkiga, liman keebay u sugnaatay almulku, maamulka, alyawma maanta? Lilaahi, ilaahay keligii bay u sugnaatay, alwaaxidi ee keligii ah, alqahaaru ee qahaarkaee addoommadiisa ka sarreeya ama qasbidda badan subxaana wa tacaala. Allahaasaa maanta iskale. Weli marka sidaa la dhahaya, Aadam baa u horeeyey aadana la abuuro, qofka ugu dambeeya wiil ama gabar wuxuu noqon doono Ilaahay qalqayaa wada meesha wada taagan. Axad dhawaaqayaa ma laha, qof hadlayaa ma laha, ummaddu way wada aamunsan yihiin. Malag baa u jawaabaya ama laftigiisu Ilaah isku jawaabaya. Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Alyawma maanta tujzaa waa la abaalgudayaa, kullu nafsin naf kasta, bimaa kasabat waxay kasbataa loo geynayaa oo loo abaalgudayaa. Laa dulma alyawma, wax dulmi ahna maanta ma jiro, ha ka cabsanina. Maanta maxkamadda dhacaysa waa maxkamad qiimo badan oo cadaalad ah. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, dadkii waa la xukmiyo, arladiiba waxay ku iftiintay Ilaahay nuurkiisii, nuur rabbaani bay ku iftiintay. Cadaaladda maalintaa dhacaysa saa darteed bay cadaaladdu waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku ay ku najaadaan, ay ku badbaadaan, arladana ay ku iftiinto. Meel haddii cadaalad laga waayo oo dulmigu bato waa mugdi. Ka cabsada dulmiga, waayo dulmigu waa mugdiyaalo maalinta qiyaama, sida xadiid ku tilmaamay. Qof kastoo wax garsoorayo ummad u kala xukminaya cadaaladdaa loogu talagalay. Cadaaladdu waa shay lagama maarmaan ah. Dhowr sano ama dhowr maalmood ama dhowr bilood oo roob da'ah, hal maalin oo xukun cadaaladda adduunka lagu xukmiyaa ka qiimo badan. Cadaaladda in la weyn doono ayuu rasuulku tilmaamay, horeyna loo la'aa. Saa darteed baa maalin maalmaha ka mida gabar Makhzuumiya intay wax xadday ay ummaddu dhaheen Nebi Moxamed ha loo tago, inantu waa Makhsuumiyad, qabiilooyinka ugu sarsareeyay ka mid tahay, gacanta lagama goyn karo, ceeb baa imaanaysa. Gabadhanoo Makhsuumiyad ah oo asharaafad ah oo qabiilooyinka sarsare Quraysh kaga jirta aawa xadday, lama maqli karo, haba xadda dhib kuma jire, gacantaa laga gooyey, wax la maqli kara ma aha. Waa lasfiirfiiriyo, axad nebiga ku dhiiran karaa la waayey ilaa kii uu jeclaa maahane, waa Usaama ibnu Zayd. Usaamaa cararay oo nebiga u tegay sala allahu calayhi wasalam oo dhiiraday.
Oo yidhi, yaa rasuula Allah, inantu waa makhsuumiyad. Makhsuumi hadday tahayna cadaaladda kama sarrayn karto, cadaaladda wax ka kormari karaa ma jiro. Cadaaladdu waa inay ayada u sarraysaa oo dadku ay sintaa. Laakiin Usaama kama fiirsanin maalinta. Usaama maalintaa maskaxdiisa dib uguma noqonin, wuu cararay, nebigu hor istaagay. Markaasuu yidhi, yaa rasuulallah, inanta hal iska cafiyo, waa makhsuumiyade. Maalintaas xanaaqa uu nebigu xanaaqay weligii ma xanaaqin. Maalintaa nebiga carada uu carooday weligiis ma caroon. Waa istaagay, mimbarkuu ku istaagay, dadkiibuu khudbo u akhriyey. Dadkii adinka idinka horeeyey waxa lagu halaagay ay ku halaag muteysteen waxay ahayd hadday wax xadaan kooda shariifka ah oo madaxda ah, ugaasyada ah, taajiriinta ah, dadka magaca leh ah, dadka qabiilada sarsare lagu tilmaamaya ah, hadday wax xadaan tarakuuh, way ka tegi jireen buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Haddii nin daciif ah oo dadka tabarta liita ka mid ah dembi galana, aqaamuu calayhi alxad, cubkaa la gelin jiray, xadkaa laga oogi jiray. Wallaahi jiritaanka Allaan ku dhaartay buu yidhi nebiga, Faadimoon ani dhalay hadday xadi lahayd gacantaa ka goy lahaa buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa cadaaladda heerka laga gaarayo oo ummadda la rabay inay cadaalad meesha ka gaarto. Ayadoo loo jeedaa Faadimaa la ohan jiray gabadhii lasoo qabtay oo gacanta laga gooy, hebel ha loo taga iyo warqad xagga ha laga soo dhammeeyey iyo ma taalla meesha. Haddii Faadimo oo gabadhiiseed uu dilaayo gacanta ka goynayo, qof kaloo dhiman ma jiro. Weysha gowrac dibiga ha ku quus qaatee, haddii weyshiiba la qalaayo dibi warkiisa ma jiro. Weyshii intaajka iyo wax dhalidda iyo inay wax soo badisa laga rajaynayo haddii midi loo quuray, odaygii dibi aha muxuu samaynaya? Wax dhalay oo meeshaan inuu sacboodun u joogaa. Saa darteed bay Soomaalidu dhahdaa weysha gowrac dibiga ha ku quusto. Haddii Faadima binti Moxamed gacanta laga goynayo oo aabbaheed uu dhahayo hadday wax xadamaba xadine gacantaa ka goy lahaa, makhsuumiyad ma taala marka meesha. Wax makhsuumi la yidhaahda iyo wax meeshaaya markaa ma jiro. Saa darteed dulmigu aad buu u dhib badan yahay. Dowlad waxaa la yidhi hadday kitaabka Alla wax ku xukunto oy dowlad fiican noqoto, laakiin dadka lagu dulminayo, waa suuragal inuu xukunka istaagi waayo, la dabagediyo ayadoo dhan. Way cadaaladda lagama maarmaan ah. Dowlad way dhici kartaa hadday kitaabka alle wax ku xukmin weyso, haba loo qabsado qiyaame, haddii dadka aan lagu dulminaynin oo qof kasta xaqiisa la siinayo oo qof kale aan laga saramarsiinaynin, xukunkii garsoorkii cadaaladdana loo sinaanayo, inay udubada sii taagatay sii jirto waa suuragal. Idan cadaaladdu waa shayga keliya ugu muhiimsan ee la rabo ummaddu inay u qumaan, laakiin maanta la la'yahay, khaasatan dadka islaamnimada ama duwalada islaamnimada sheegta, kuwaasaa ugu sii daran. Markaasuu Ilaah leeyahay, alyawma tujzaa kullu nafsin, maanta waa la abaalgudayaa oo waxaa la jaasinayaa naf kasta bimaa kasabad baa loo gudayaa waxay kasbatay. Laa dulma alyawm. Dadka dhagahooda dulmigii baa ka guuxayay. Meeqaa xabsi ku jirta dulmi dartii? Meeqa Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa iyo xaqa iyo wanaagga uu ku socdo lagu haystaa? Meeqa xaq ay lahaayeen laga duubsaday? Meeqa qofood oo dembiye aysan gelin kuwa gala galay qabiilnimo darteed loogu rogay ayaga oo gadaal loo geliyey? Meeqa daciiftinimo iyo tabardarri xagga qabyaalad ahaan ah dhibaato loo gaarsiiyey? Tiiyaa dadka dhagahooda ka guuxaysaa inaysan taajirin buu Ilaahay tilmaamayaa. Laa dulma alyawma, maanta dulmi ma jiro. In Allaha Ilaahay sariicu alxisaabi, xisaabtiisu waa miday degdegaysa. Wa andirhum, uga dig rasuulkii Ilaahayow, yowma alaasifati, maalintii dhoweyd, id waqti alquluubu, quluubtu ay noqonayaan lada alxanaajiri, kuwa kalxamaha u saaxiib ah, dhuunta agteeday imaanayaan cabsida jirta darteed. Wadnaha afka iisoo galay qof yidhi maaragtay, intay cabsidii ka badatay ka badatay aa wadnihii afka u soo galay. Wadnihii afka ma soo gelin, laakiin waa xeeldheeraasho qofkii ayaa wuxuu muujinayaa cabsida heerka uu ka gaaray weynaanteeda. Idan maanta kalxamihii iyo dhuuntiibaa kalxamaha imaanaysa. Lada alxanaajiri kaadimiina, xaal ayay kuwii markaa caburan, ayagoo weliba caburan. Maa lildaalimiina, daalimiinta min xamiimin, wax xamiima uma sugnaanin u beer jilca, walaa shafiicin, wax shafeeca yutaacuu la ateeca shafeecadiisoo la maqlana mala qofka daalimka ah. Daalimka maalinta qiyaama cadaab mooye wax kale ma laha. Qof u ergeynaya male, qof shafeecadiisa la ateecaya male, xamiim iyo axad wax u taraya mala. Idan dulmiga laiska daayo. Dadku maanta daalimiin bay noqdeen inta badan. Ilaahay naftiisuu ka xaaraantinimeeyey dulmi. Yaa cibaadii Innii xaramtu calaya nafsii dulm wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dhexdiina waxaan ka yeelay xaaraan, anna nafteedaan ka xaaraantinimeeyey. Aysdulminina. Ilaahay asagoo xakiim ah, asagoo awoodda asaga iskale, asagoo cid wax ku waajibey karta ama wax ka reebi karta ama wax ka xaaraantinimeyn karta aysan jirin, iyo dulmi naftiisa ka xaaraantinimeeyey. Anagana waa kusii soconaa. Dulmi qofaan gelin baaba iska yarba. Qof kasta qofka kale wuxuu samaynayaa wax kastuu ku dhici karo, uu ku dulmin karo inuu maanta ku dulmiyo. Markaasuu Ilaahay in badan kusoo celcelinayaa wa andirhum, dig rasuulkii Allow, kuwan waxaad uga digtaa yowma alaasifati, maalinta dhow, waa maalinta qiyaamaha. Id ilquluubu, waqti qalbiyaalku lada alxanaajiri ay noqonayaan kuwa dhuunta u saaxiib ah, oo quluubtu ay imaanayso xanaajirta ama kalxamaha. Maa lildaalimiina, dhaalimiinta min xamiimin, xamiim xaggiisa waxba ugama sugnaan. Xamiim waa qof aad kuu jecel oo kuu dhow oo kuu beer jilca oo danahaaga u soo jeesta ma laha. Walaa shafiicin, wax shafiica oo shafeeca oo u ergeeyo yutaacu haddana la maqlo. Xataa iska dhici karta haddii leel xataa qof iska hadhadla warkiisa la geli maayo. Yaclamu, wuxuu og yahay Ilaahay khaa'inata alacyuni, isha khiyaanadeeda, wamaa tukfi suduur, iyo waxyaabaha laabaha ay qarinayso. Ilaahay hadduu khaa'inata alacyun og yahay iyo waxyaabaha laabaha ku jira, wax dhiman ma laha. Idan hala dadaalo, hal khayrka hala badsado, macnaha saasaa loola jeedaa. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, rajana way ku jirtaa, cabsigelina way ku jirtaa. Qofka isha wax ku khiyaanayo, qofka qalbi wax ku qarsanayo, labadaba hadday khayr yihiin kaama dhumin, Ilaahay baa og. Hadday shar yihiinna iska ilaali, waa lama moogee. Macnaha cabsina way gelinaysaa qofka, rajana way gelinaysaa. Isha khiyaanadeeda, rag meel iska fadhiyaa laga yaabaa gabadh inay meesha soo marto, ninka wiilka iyo gabadhu ay idhaha ku baaqaan, qofka dhinaciisa fadhiya inuusan ogaanin. Jaa waa la ballamay, mujeedaa, waa laysku baaqay, waxyaabaa la tilmaansaday. Ayadoo xaaladdu sidaa ay tahay ayaa haddana Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala xaaladdaa inuu og yahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni, isha khiyaanadeedu Ilaahay og yahay, iyo wamaa tukhfii, waxa ay qarinayso assuduuru, laabaha, waxyaabaha laabaha ay qarinayaanna Ilaahay wuu og yahay. Wallaahu Ilaahay yaqdii, wuu xukmiyaa bilxaqi xaq. Waaladiina yadcuuna, kuwa ay caabudayaan min duunihi, isaga sokadiisana, laa yaqduuna bishayin, shay ay xukmin karaan ma jiro. Ina Allaha Ilaahay huwa asamiicu, waa alla samiic ahoo maqal badan, albasiiru ee arkaya subxaana wa tacaala. Shay kasta Ilahay wuu maqlaa waana u jeedaa. Idan waxaa loo baahan yahay qofku inuu digtoonaado, khayrna uu qarsado ama uu bannaanka dhigto, shar uusan qarsanin ama uusan bannaanka dhiganin, waa lagama maarmaan xaaladda noocaasa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xaamiim, xa iyo miim Ilahay baa yaqaana cilmiga uu ka wato. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan dejintiisu, min Allaahi, ilaa xaggiisuu ka ahaaday, allihii alcasiizi, casiiska ahaa ee amarkiisa haalibka ahaa, alcaliimi, caliimkahee cilmiga badnaa, ghaafiri dembi, waa allaha dembiga dhaafa, ghaafiri dembi, dembiga midka dhaafa ah, wa qaabili tawbi, towbada midka aqbala ah, shadiidi alciqaabi, ciqaabkiisa miduu adag yahay ah, ditawli, hodantinimona u saaxiib ah, taajirnimona u saaxiib ah. Laa ilaaha, ilaah ma jira ilaa huwa, asaga mooyaane. Ilaahi xaggiisa almasiiru, marjica iyo laabashadu ay markaa ahaatay. Maa yujaadilu, ma doodaan, kama murmaan, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, ila aladiina kuwii maahane kafaruu gaaloobay. Ee falaa yakarurka, yaysan ku kadinin, taqallubuhum, gadgadoonkooda, filbilaadi, bilaadda ay ku gadgadoomayaan. Kadabad, waxaa beenisay, qablahum, kuwa hortooda, qawmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii, iyo walaxsaabu, xisbiyadii iyo jamaacadii, min bacdihim, ayaga ka dambeeyey. Wahamad, waxay hamiday damacday, kullu ummatin, ummad dhammaanteed, birasuulihim, rasuulkoodii, liya'khuduuhu, inay qabtaan. Wajaadaluu, way doodeen, bilbaatili, baatil bay ku doodeen, liyudxiduu, say ugu tirtiraanay ku buriyaan, bihi baatilkaa, alxaqa, xaqa. Fa akhadtuhum, waan qabtay buu yidhi Ilaahay. Ee fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday ciqaabi, ciqaabkaygii. Wakadaalika, saasoo kale, xaqad ugu dhowowday ay xaq ugu noqotay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, cala aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay, annahum ayagu asxaabu annaari, Naarta asxaabteeda inay yihiin. Aladiina kuwii yaxmiluuna xambaarahayay oo xambaarsanaa alcarsha carshiga iyo waman xawlahu wixii gaararkiisa ahaadayba, yusabbixuuna way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim Rabbigood mahaddiisa ayagoo ku dheehan, wayu'minuuna waxay rumaynayaan bihi Ilaahay bay rumaynayaan, wayastakfiruuna waxay dembi dhaaf u dalbayaan liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, ayagoo odhanaya rabbanaa Rabbiyow wasicad way waasic noqotay kulla shay, wasicta waxaad waasic kaga noqotay dheh kulla shayin shay kastaa, raxmatan raxmad iyo wa cilman cilmi. Ilaahay naxariistiisa iyo qadabkiisa naxariistiisii baa weyn, cilmigiisana waa mid waasica. Fakfir ilaahu cafi oo u dembi dhaaf liladiina kubi taabuu towba keenay, waattabacuu raacay sabiilaka jidkaaga raacay, waqihim ilaahayow ka kori cadaaba aljaxiimi jaxiima cadaabkeeda. Rabbanaa Rabbigayow wa adkhilhum geli kuwa jannaati cadanin jannooyin nagaadi ah, allatii taasoo wacadtahum aad u yaboohdood u ballanqaaday ayaga iyo waman salaxa intii wanaagsanaatay oo min aabaa'ihim aabbayaalkooda ah, wa aswaajihim xaasaskooda iyo wa durriyaatihim carruurtoodaba. Innaka adiga anta adigu alcasiizu alla casiis ah ayaa tahay, amarkiisa haaliba ahoo fulaya, alxakiimu falna wanaagsan. Waqihim ilaahayow kori oo badbaadi assayi'aati xumaanyaalka ilaahayow ka badbaadi. Waman taqi qofkaad ka koriso assayi'aati yowma'idin maalintaas sayi'aadkeedii xumaanyaalkeeda, faqad raximtahu waad u naxariisatay. Wadaalika arrintaana huwa alfawzu waa Liibaan alcadiimu ee markaa weyn. Ina aladiina kubi kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo naadinayaa oo waxaa loo odhanayaa lamaqatullaahi ilaahay maqtigiisii caradiisa ayaa akbaru ka weyn min maqatikum caradiina xaggeeda anfusakum nafafyaalkiina aad u qabtaan, id waqti tudcawna laydinkugu yeerahayay ilal iimaani iimaanka iyo rumaynta Alle oo fatakfuruuna aad beenin jirteen aad ku kufrinayseen. Qaaluu markaasay odhanayaan rabbanaa Rabbiyow amattanaa waadna dishay ithnatayni laba jeer, wa axyaytanaa waadna noolaysay ithnatayni laba jeer, faactarafnaa kuu qiranay maanta bidunuubinaa dembiyaalkeenniina waan ictiraafnay, ee fahal ilaa khuruujin khuruuj iyo bixitaan xaggeeda min sabiilin wadda ma u helaynaa, jid lagu noqdaayo ma jirtaa. Daalikum kiinaas wuxuu ku sugnaaday biannahu ay bisababi annahu ahaasho ay ahayd sababteeda, idaa duciya allaahu haddii ilaahay loogu yeero laydinkugu yeero waxdahu keligii, kafartum inaad ahaydeen kuwa kufriya oo beeniya. Wa in yushrak haddii loo shariig yeelo bihi ilaahayna tu'minuu kuwa rumeeyay inaad ahaydeen, yaa cadaabkaa idinkugu sugnaaday, khuruujna aadan u lahayn. Faalxukmu xukunkuna lilaahi ilaahay buu u sugnaaday, ilaahi alcaliyi ee sarreeyey, alkabiiri ee markaa weynaa. Huwa ilaahay alladii waa allihii yuriikum idin tusiya aayaatihi aayaadkiisa. Ilahay waa midka aayaadkiisa idin tusinaya. Wayunazilu wuxuu dejin lakum adinka min asamaa'i xagga samada iyo cirka xaggiisa risqan risqi buu idinkaga soo dejin. Wamaa yatadakkaru mana waana qaato ilaa man maahane yuniibu soo noqonaya gefka iyo macaasida iyo dembiga ka soo laabanaya. Fadcu llaaha ilaahay caabuda ama ilaahay barya, mukhlisiina idinkoo u saafi yeelaya oo u baraxtiraya lahu ilaahay addiina hoggaansanka, shirki ka ilaalinaya, diinka iyo hoggaansanka iyo tawxiidkana asaga khaalis uga dhigaya. Walow kariha haba nacaano, haba karahsadaano, haba diidaano alkaafiruuna gaaladee. Rafiicu darajaati darajooyinkiisu miday sarreeyaan buu ilaahay ahaaday, ama darajooyinkiisa darajooyinka mid kor u qaada buu ilaahay ahaaday. Rafiicu darajaati darajooyinkuu alla rafciyaa, kor u qaadaa. Dul carshi carshiga midka u saaxiibkana ah, yulqi ruuxa waxyiguu soo ridaa, uu ku soo tuuraa min amrihi amarkiisa xaal uu ka ahaaday waxyigaa, calaa man shakhsi dushiisa yashaa'u uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah ayuu ku soo dejiyaa. Liyundira Addoonkaa lagu soo dejiyey alla doortay oo waxyiga dushiisa lagu soo ridayna inuu digo asagana yowma atalaaqi, kulanka maalinteeda, maalinta laysla kulmaayo, isla kulmidda maalinteeda inuu dadka uga digo. Yowma waa maalin, hum ayagu baarisuuna ay yihiin kuwa markaas soo muuqanaya. Yowma maalin waaye, hum ayagu baarisuuna kuwa muuqda ay markaa yihiin. Laa yakhfaa qarsoonaan maayo cala Allaahi alla dushiisa minhum xaggooda shay-un, shay ka qarsoonaanaya alle ma jirto xaggooda ka mid ah. Liman ilmulku lyowm, maanta yaa hanashada iyo maamulka iyo boqortinimadu ay u sugnaatay? Lilaahi, alla unbay u sugnaatay, allihii alwaaxidi keligii ahaa, alqahaaru alqahaari qahaarkana ahaa, allaha wax qasba, qahaar wuxuu doono ummadda ku qahraa, ama addoon ilaahii ahaa alqahaar, alla ka sarreeya addoommadiisa. Alyawma maanta tujzaa waa loo abaalgudayaa, waxaa lagu jaasinayaa kullu nafsin naf kasta bimaa kasabad waxay kasbatay. Laa dulma dulmina ma jiro alyawma maanta. Ina Allaha ilaahay sariicu alxisaabi, xisaabtiisu waa miday degdegayso. Ummaddaas khalaa'iqda meesha isku imaanaysaa in yar baa la xisaabayaa. Wa andirhum uga dig rasuulka allow yowma alaasifati maalinta aasifadee dhow, id ilquluubu waqti quluubtii lada alxanaajiri ay imaanayaan dhuunta agteeda ama kalxamaha u saaxiib noqonayaan, kaadimiina ayagoo caburan, xaal ay kuwii caburan. Maa lildaalimiina dhaalimiintana min xamiimin wax xamiim ahoo saaxiiba uma sugnaanin, walaa shafiicin wax shafeeca yutaacu shafeecadiisa la ateecana uma sugnaanin. Yaclamu ilaah wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni isha qiyaanadeeda, waxay isha khiyaanayso, iyo wamaa tukhfii waxay qarinaysa assuduuru laabaha. Wallaahu yaqdi, ilaah waa midka wax xukmiya, wuu kala xukmiyaa, bilxaqi buu dadka ku kala saaraa, xaq buu alla xukmiyaa. Waaladiina yadacuuna kuwa ay caabudayaan min duunihi asaga sokadiisa, laakiin laa yaqduuna bishay, waxay xukmin karaan male, awoodba ma laha, tabar ay wax ku jaangooyaan iyo tabar ay wax ku dhibaateeyaan iyo tabar ay wax ku anfacaanba ma laha. Ina Allaha ilaahay huwa asamiicu waa alla samiica, albasiiru waa alla basiira subxaana wa tacaala, maqal iyo aragtiba markaa leh. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim wabillahi towfiiq. Allahu